Puntland ayaa sheegtay in gacanta ay ku soo dhigeen kooxo burcadbadeeda oo doonaya inay afduubtaan maraakiib u soo socda ee Puntland, iyagoona ay sheegeen inay la horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh, ayna la xisaabtami doonaan kooxan burcadbadeedka oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ay u soo bateen. Dagaalkii ka qarxay ee Bariga Dhexe awgeed ayaa la sheegay in kooxa burcadbadeedka ay mar kale dib u soo laabteen, iyagoona afduubanaya maraakiibta ay maraya ee marinka Baabulmandab. Sidoo kalena waxaa Puntland ay shaacisay in maraakiibta ay afduubanayaan keliya ay yihiin kuwa u soo socda ee Puntland. Waxay sheegteen tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, bad iyo beriba ay kala dagaalami doonaan, iyagoona carabkeeda ay ku adkeysay Puntland, ayna sheegtay inay la dagaalami doonaan islamarkaana ay horgeyn doonaan maxkamadaha awoodda leh ee kooxa burcadbadeedka. Waxay digniino kala duwan ay u dirtay ehlada iyo qaraabada burcadbadeedka, iyagoona ay u sheegtay inaysan siinin gabaad ay ku dhuumaaleysanayaan, kadib markii Puntland ay shaacisay inay kala dagaalamaysa bad iyo dhul. Digniinta waxaa qaybka inay qof kasta ee reerkiisa u ilaashado si aysan ugu mid noqdin ee burcadbadeedka. Fariimo wacyigelina ayaa lagu baahiyey ee qaar ka tirsan baraha bulshada ee Puntland, iyagoona ay lagu sheegayo in fariintaasi lagu wacyigelinayo reeraha si aysan ugu mid noqdin ee burcadbadeedka. Mar kale Puntland waxay sheegtay in tallaabo cad ay qaadi doonto, islamarkaana ay soo qabqaban doonto kooxa burcadbadeedka, iyagoona ay la dagaalami doonaan. Ciidamo gaara ayaa la howlgeliyey, kuwa badda iyo dhulka ee Puntland ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo kooxo burcadbadeed tiro badanna gacanta lagu soo dhigay. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalkeeda ballaadhan oo ay kusoo qabqabanayso kooxa burcadbadeedka si loo horgeeyo maxkamadaha awoodda leh. Wixii kaloo faahfaahin kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTS Somali TV kala soc. Mahadsanid.